Fu'aad Cabdi Xaaji Diiriye oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay safarka uu Madaxweyne Biixi ugu baxay gobollada Bari. Waxaanu ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanu safarkiisaasi ku soo dhammaanin dhagax dhig iyo xadhika jaris, hase yeeshee uu ahaado mid waxtar u yeesha gobollada Bari ee inta badan la tabayay inuu madaxweynuhu u safro.
Waxyaabo badan buu soo kordhinayaa madaxweynaha intii doorashadiisii ka dambeysay oo muddo sanad ah. Waxaad mooddaa gobollada bari in aad looga sugayey, dadka barina ay isweydiinayeen madaxweynuhu muxuu noogu iman waayey. Marka waa Ilaahay mahadii maanta hadduu edegii madaxweynuhu ka soo baxay oo uu sharaaqday xagga iyo gobolladii bari, dee waanu soo dhoweynaynaa xisbi ahaan. Waxaanuna leenahay madaxweyne, sida wararka suuqa ku jira, Burco waxaad ka furaysaa jeel. Dadku jeel uma baahna, waxay u baahan yihiin nolosha aasaasiga ah, xukuumad adag, waxay u baahan yihiin waxbarasho, caafimaad, waxay u baahan yihiin maxay ahayd biyo. Ka madaxweyne, dadka ballanqaadyadii aad doorashada aad ku gashay inaad fulisid ayay gobollada bari kaa sugayaan. Waxayna kaa sugayaan inaad saddexda gobol ee bariga saddexdaba inaad isku soo martid ayaa lagaa sugaya. Dadku waxay rabaan in ay su'aalo weydiiyaan, inay la kulmaan, in doorashadiisii sanadku ka soo dhammaatay in wixii uu qabtay iyo wixii u dhiman iyo wuxuunan qabanba intaba in laga waraysto, lagala hadlo ayay dadku.
Geesta kalena waxa uu Fu'aad ka warbixiyey ka xisbi ahaan iyo sida ay u arkaan nabadaynta beelaha walaalaha ah ee gobolka Sool horay ugu diriiray ee nabadayntooda iyo dhexdhexaadintooda loo wareejiyey magaalada Jigjiga.
Beelahan walaalaha ee koonfurta Sool ku dagaalamay, Somaliland xukuumadda iyo mucaaradku way soo dhoweynayaan in markanba lagu eego xagga iyo Kililka Shanaad. Far baa ku godan, dadku kuma qashuuqsana gobolka Sool. Waxaanu yacni ugu baaqaynaa in ay faraha kala baxdo maxay ahayd arrintaa haddeer Kililka Shanaad laga wado. Intii ay wadi lahayd maxay ahayd xukuumaddu way ku soo jirtay, wayna ka soo shaqaysay, wax faa'iido oo ka dhashayna ma jiraan aan dhimasho iyo dagaal aan ahayn.
Wacli Fahad, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.